Uur ayaad yeelatay, maxaa lagaaga baahan yahay routinekaaga inuu noqdo mise jadwalkaaga in aad ka dhigtid? Arrimahani waa arrimo muhiim ah. Marka aad uurka yeelatid, lagaaga baahan yahay in aad maaragtay il gaar ah aad ku fiirisid si ay maaragtay ay kuu caawiyaan. Waa waxyaalo adiga iyo cunugaaga u wanaagsan xilliga aad uurka aad ku jirtid. Waxaana lagaa rabaa maalinka koowaad oo uurka lagugu sheegay in aad samaysid, bilowdid samaystaankoodii ilaa aad sagaalka aad ka dhamaysanaysid oo 40-ka isbuuc aad ka dhamaysanaysid. Arrinta koowaad waxaa waaye waa in aad morning routine aad yeelatid. Subax walba marka aad soo kacdid, waa in aad qaadatid hal galaas oo biyo qandac ah aad cabtid. Biyaha waa inay qaboob zaa'id ay noqonin, waa inayna kuleel zaa'id ay ahaanin, waa inay medium ahaadaan. Biyaha caadiga oo medium temperature-ka ah waa inaad cabtid. Biyahani marka maxaa faa'iido ku jiro halka galaas aad cabaysid? Waxa ay kaa caawinayaan, kow, acidity-ga badanaa oo xilliga uurka la yimaado, sababtoo ah xilliga uurka markaad ku jirtid high acid ayaa jira jirkaaga mise calooshaada. Kow, waxay kaa celinayaan acidkaasi inay hoos u dhigaan. Labo, digestionka, dheefshiidka ayay ka qayb qaadanayaan, inuu dheefshiidkaaga uu maaragtay uu si wanaagsan, digestionkaaga si wanaagsan. Arrinta labaad oo maalin walba in aad samaysid lagaaga baahan yahay, jadwalkaaga mise routinekaaga aad ku dartidna, waxaa waaye waxa loo yaqaano prenatal vitamins. Prenatal vitamins waa maxay marka? Waa supplementiga fitamiinada uurka looga tirigalay. Fitamiinadani maxay kala yihiin? Waa ironka, waa calciumka, waa folic acidka, waa maaragtay omega 3-ga, intano idil iyo inta ka badan, B 12-ka, B6-ka. Ayagoo waxaad helaysaa oo hal company oo hal kaniin oo intaasoo idil laiskugu wada daray.